Tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxa aanu kusoo gudbinaa 21 su-aalood oo lagu tartama lacagna 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobil.
Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Mawliid Maxamed Cilmi. Mawliid Maxamed Cilmi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Mawliid Maxamed Cilmi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan soo dhawey.
Mawliid, waxaad warbixin iga saalan arday tahay, halkaad deganta anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Horta waxaan ahay arday, waxaan kasoo jeedaa gobolka Berbera.
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Ha.
Ayaan kasoo Magaalada Berbera.
Magaalada Berbera. Berberaad markaa ka timi maanta?
Ah, Berberaan ka yimid.
Haye, Berbera kulayl miyay talo rabadaan imike?
Waayo waa annaga waa noo dee, annaga waa noo hebi.
Maasha Allah. Berbera barnaamijkood ku daawan jirta sama?
Ah.
Meelahaad ku daawan jirta halka kamid dadka Berbera joogta?
Xaafadaan iska daawan jiray.
Xaafadaad ku daawan jirtay inta badan. Barnaamijkan markaa maanta magaalada Berberiya gobolka Saaxilba adaa maanta matalaya dee, taageerayaal fara badanna wad haysataa.
Insha Allah, insha Allah.
Marka haddii aynu 10 su-aalood kamida garano waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu markaas 15 gaarino waxa weya 750. Haddii aynu 20 gaarino waa 1,500,000. Hal su-aalo waxaa jirta 8 milyan aynu ku gaari doono. Markaasi waxaad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono haddiiba ay adkaadaan. Mawliid, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: maahmaahdani waxa ay sax ku tahay: ba, fulaxantii ma mooga; ta, nacasxantii ma mooga; ja, bakhaylxantii ma mooga; xa, wadaadxantii ma mooga.
Labaa laga tiro.
Mawliid, codka kor qaad.
Su-aalaha labaa laga tiro.
Su-aalaha laba ka mid a aynu ka saari doonaa maadaama isku dhadhawaadeen. Waxaa isku soo hadhay fulaxantii ma mooga oo ba iyo ta oo ah wadaadxantii ma mooga. Labada kee aada loo yar xantaa? Ma qofka fulayga yar xamanaa markuu naga taga mise qofka wadaadka?
Wadaadada inta la xantaa.
Marka dhalinyarada la isa soo laayo ee lagama soo noqdo.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ba.
Ba oo ah Fulaxantii ma mooga.
Fuleexantii ma moog.
Ku adkaysanaysaa. Maahmaahdani waxa ay sax ku tahay ba oo fulaxantii ma moogaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka lasoo yar lahay fuliga maanta o dhan laga sheekeynaya. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa sameeyey dowladdii. Idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa sameeyey dowladdii: ba, Talyaaniga; ta, Turkiga; ja, Ingiriiska; xa, midna. Raadiyo Hargeysa waa dhegeysataa soo maa? Iminkana adaa lagu dhegeysanaya maogta. Raadiyo Hargeysa hadda ka socotaa.
Su-aasha rayga dadweynaha u dhibanaya.
Dadweynaha inagu markii la sameynay maynaan joogeen.
Minaa joogin hadda taariikhna kuma hayne.
Waayahay, waxaan doonayaa inaad caawisaan aniga iyo Mawliid. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa sameeyey dowladdii Talyaaniga, Turkiga, Ingiriiska, midna. Imise qof ayaa le ba dowladdii Talyaaniga? Imise qof ayaa le ta dowladdii Turkiga? Imise qof ayaa le ja dowladdii Ingiriiska? Aada uga fiirsa. Imise qof ayaa le xa midna? Aan isku soo noqono Welid.
Ah.
Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen
Ingiriiska.
Waa ja oo Ingiriiska. Waxoodu waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas kale.
Ah. Go-aanka iyagaan ku raacay, iyagaan markuu saas u dhiibtay.
Waxaa soo dada haddiiba ay ina qaldaan oo batalaale iska yimaadaan iidda intay soo yaacaan, batalaale iskugu nimaadnaba lacalla kuwiina qalday, maxaa ka yaalla?
laftiga Xool lagu samey maayo.
Iska dayda haddayna saxaanoo batalaale ay yimaadaanoo Bilaaqado qaarkood noqdaan.
soo dhaweynaa. Ah, Mansoor baan ku wecinaa.
Mansoor baa geedha.
Ah.
Ku raacna marka.
Ah, Ingiriiska ku raacna.
Ja oo Ingiriiska ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: qaalinta dhabarjabka loo yaqaano waxaa la siiyaa. Qaalinta dhabarjabka loo yaqaano waxaa la siiyaa: ba aabtiga, ta seediga, ja sodoga, xa sodohda.
Qaalinta waxaa la siiyaa.
Aabtiye mooyaane horta sodog iyo sodoh iyo seedimaad yeelan weli sabaa. Marka aduu aabtiyun baad siin lahayd.
Haddana tumaan garanaya.
Marka ayaa la siiyaa baa qaalinta dhabarjabka. Ya berbere inagu kalluun baan siin lahayn sooma? Haddii baa inagu yimaadaa dadweynaha hal mar aynoo harsan iyo hal mar waynaan mid laba ka tuurnaa.
Qaalinta dhabarjabka.
Qaalin dhabarjaba maad maqal sooma?
Ma maqal ba dee.
Markay bixiyaan bay reer ku dhabarjabayaan malaade mise u jecel yihiin.
Meesha laba iga turo.
Laba ka mida ayaan su-aalaha ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay abtigaa waa tegee seediga iyo sodohda. Seediga iyo sodohda.
Waxa sodohda.
Oo sodohda.
Ah.
Haddii seediyo sodoh noqoto, sodohdan wax siin lahay soma?
Sodohda, haa.
Qaalinta dhabarjabka loo yaqaano waxaa la siiyaa xa oo sodohda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: shayga xerada dhexdiisa lagaga tago ee qofka loo ekeysiiye waxaa loo yaqaanaa: ba qoflamood, ta magalooti, ja misciriir, xa teeri.
Taa baan ku adkaystay.
Ta baa ku adkaysanaysa. Ta oo magalootiyaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Naga ilaali go-aanka ku adkaysaya.
Ayo.
Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad kale markaa soo gala. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Jabuuti waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadkii. Dalka Jabuuti waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadkii. Dalka Jabuuti waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadkii: ba 1974-kii, ta 1975-kii, ja 1976-kii, xa 1977-kii. Go-aanka gaadh.
Ja baan ku adkaystay.
Ja oo 1976-kii. Hal mar baa inoo harsaama man inaan laba ka tuurnaa mise waan dhamaysanaba?
Laba iga tur waaye.
Waxaa isku soo hadhay oo ku daysay horta jaadii ta oo 1975-kii iyo xa oo 1977-kii. Go-aan ka gaadh. Si kale haddaan yar fikirno, markay dee Jaamacadda Carabta ku biirtaa, markay xornimadeeda hesho.
Xa baan ku adkaystay.
Xa oo 1977-kii.
Ah.
Dalka Jabuuti waxa uu ku biiray Jaamacadda Carabta sanadii 1977-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Berberana aad baa sacabka looga garaacayaa, maogtay asxaabta horta halkee inta badan Berbera aad ku caweyn jirtaa, ma joogi jirta?
Suuqa iyo wallaahi aagaa Halgeedii meel la dhahday.
Meel la idhaa?
Halgeed.
Hargeed.
Ah.
Yaad salaamaysaa markaa? Waa ku daawanaya markay kaa daawanaya asxaabta.
Xaafadeyda waan reerkayga waan salaamaya.
Iskuba salaamsa.
Ah.
Asxaabta inoo yarkaadis. Lix lix baynu soo gaarnay. Wellington waa caasimadda dalka. Wellington waa caasimadda dalka: ba, New Zealand, ta, Montenegro, ja, Taiwan, xa, Greega.
Ba oo New Zealand.
Ba oo New Zealand.
Ah.
Wellington waa caasimadda dalka ba, New Zealand. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Ba oo New Zealand ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaan soo gaarnay. Mawlid, asxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku salaamay salaanta islaamku waxa uu ahaa: ba, Cali binu Abi Daalib, ta, Cismaan binu Cafaan, ja, Abudara Alkafaari, xa, Siciid ibnu Mucalli.
Su'aasha haddaan isku dayo waa ja.
Ja oo ah Abudar Alkafaari.
Abudar Alkafaari.
Asxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee ku salaamay salaanta islaamku waxa uu ahaa Abudar Alkafaari. Ku adkaysanaysa?
Ja baan ku adkaysanayaa.
Ja oo Abudar Alkafaari. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaynu soo gaarnay. Dalka Maraykanku waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii. Dalka Maraykanku waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii: ba, 1770-kii, ta, 1776-kii, ja, 1880-kii, xa, 1886-kii. Mawliid Maxamed, meel xasaasiyanu gaarnay. Badda marka bartanka la gaadho maxaa la dhaha? Dabaasha meel fog la gaadho, mawjadiyo waxaan la yar dhaafo.
Qusuruun baa ku helaya dee wax.
Ya.
Mawjad bay noqonaysaa un.
Markaa mawjadii bayna dabimka caadi u dhex gallay. Marka waxaan baahan tahay inaynu ama quusid kaga soo baxno Ama ina dabaalano.
ama inu dhex dabaalno.
Dabaasha sida isku tihi?
Aan ku yara In ugu fiican waan aqaanaa hadda.
Isku yar fiicantii. Dee Berberaad joogtaa, waa qasab inaad baratid.
Ah.
Hal mar oo dadweynaha.
Dadweynaha igu dhib.
Qaar Maraykanka ka yimi inaan ka dhexadno. Waa hagaag. Waxaan doonaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Maraykanka waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkii. Dalka Maraykanku waxa uu xorriyaddiisa qaatay sanadkiiba 1770-kii, ta, 1776-kii, ja, 1880-kii, xa, 1886-kii. Imise qof ayaa le waxa uu qaatay dalka Maraykanka xorriyaddiisii sanadii ba 1770-kii? Imise qof ayaa le ta waxa uu qaatay 1776-kii? Imise qof ayaa le ja waxa uu qaatay 1880-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu qaatay 1886-kii? Badi waa ka aamuseen. Xaasidnimo kame Maraykankaanay ka iman, markaa Somaliland bay ka yimaadeen badankoodu.
Afrikaan.
Shan qof oo kamid waxay nagu yidhaha waa 1886-kii. Afar ka midina waxay nagu yidhaahdeen waa 1776-kii. Waa soo jeedin waxoodu, laakiin
Waa soo jeedaa.
Intay garanayeen bay dhaaftay.
Xa baan ku adkaysanayaa.
Xa oo ah 1886-kii oo shantaa qof inagu yidhaaheen. Haddayna qaldaa shantaa qof ka war.
Insha Allah.
Waynu iska dayn. Dalka Maraykanku waxaa xorriyadiisa qaatay sanadkii xa 1886-kii. Shan qof oo ka mid a dadka nala jooga oo tiradii markaasi tiri way yihiin ayaa nagu yidhi. Aniyo Mawliidna waan ku raacnay, waan ku raacnay Mawliid Soma.
Ah.
Anigiyo Mawliidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 1700. Aad iyo aad Mawliid noo saaxiib. Aad baa mahadsan. Meel wanaagsan baa soo gaadhay, sidaa soo gaadhay. Waagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Maxamed Cabdi Daahir. Maxamed Cabdi Daahir loo sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdi Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, Cabdi.
Maxamed, waxaad waa warbixin iga halkaad degan tahay, inaad arday tahay, anigiyo daawayaasha intaa warbixin asiga.
Waxaan deganahay xaafadda Cabaaye, waxaan ahay arday dhigtaa iskuulka.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
Waan daawadaa barnaamijka, aad baanan u xiiseeya.
Barnaamijkan inaad halka timaado waa jeclay, sooma?
Aad iyo aad.
Imikaad ku guulaysato shirkaddaa kula soo hadashay, nasiibkaaga inaad ka mid noqotay dadkii ku guulaystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Cabdi, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddiiba ay adkaadaan, laba jeer oo ka midana inaan su-aalaha ka saari doono haddii ala idhaaho mid laba. Waana ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaaleeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bismillah. Macaanjeceshu waxay ka mid tahay, macaanjeceshu waxay ka mid tahay: ba xoolaha, ta xamaaratada, ja ugaadha, xa cayayaanka.
Bismillah. Waa xa'da oo cayayaanka.
Xa oo cayayaan. Inaan laba ka tuuniya dadweynaha naarsiiyo.
Insha Allahu tacala waan ku eegaya.
Macaanjeceshu waad saragtee.
Aad iyo aad.
Shaaha magaca mise khaatiyaa kaa dhigaysaa.
Dhowr jeer bay nafta ii keentay.
Xa oo cayayaanka.
Aad.
Macaanjeceshu waxay ka mid tahay xa cayayaanka. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: degmada Boon waxay ka tirsan tahay gobolka, degmada Boon waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Awdal, ta Togdheer, ja Saaxil, xa Sool.
Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waa xa oo soola.
Codka kor qaad.
Waa xa oo soola.
Xa oo Soola. Boon tii Jarmalkaa la moodaya. Boon horta Jarmalkana ma ah, laakiin waa Boon teeni wey. Waxaa laga yaabaa qaar badanoo Boon ka yimi inayna la joogaano.
Waa taada Togdheer.
Ta oo Togdheer. Togdheer waad tagtay horta weli?
May, maan tegin, laakiin waan Laascaanood haa, maan tegin iyada.
Sool lamaa tegin? Saaxil lamaa tegin?
Waan tegay, mar baan tegay.
Saaxil mar baad tagtay, dabaal baa u tagtay markaa.
Haa, dalxiis. Boorama.
Awdal.
Hal mar baan tegay.
Awdal laan baad tagtay. Marka Boon waxay ka tirsan tahay ta oo Togdheera.
Awdal waa Boorama. Booramay ka tirsan tahay.
Boorama Awdala.
Haa. Haa.
Boorama markaad tagtay waad sii martay markaa?
Nigo horta inaan maqlay uma sheegi karaa, laakiinse maan arag.
Maad arag.
Laakiin waa isku jirtaa moogti.
Markaa degmada Boon waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal.
Markaa baadaasaan ku eegnaa. Awdal.
Ku adkaysanaysa?
Aad iyo aad.
Degmada Boon waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Boon taimkaynu soo mari doonaa, aynu yar tegi doonaa bal haddaynu kol garanay. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: afartan geed keebaa koorta geela laga qoraa? Afartan geed keebaa koorta geela laga qoraa? Ba xodayga, ta dhuurka, ja jilibka, xa yucubka.
Waxa iyo
Xa oo yucubka. Saddex baynu marnaa maa dadweynihii iyana laba ka tuurnaa inoo harsanta.
Mayay dadweynuhu iska yara fadhiya. Mana ku eegana.
Marka xa way ku adkaysanaysaa. Afartan geed keebaa koorta laga qoraa? Xa oo yucub taa ama xa oo yucubkaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee keligii taliye noqdaa waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee keligii taliye noqdaa waxa uu ahaa: ba Fircoon, ta Nabruud, ja Hitler, xa Qaaruun.
Waa ba oo Fircawn.
Ba oo Fircoona.
Ah.
Inaan laba ka turniya dadweynihina waynu harsan yihiin.
Insha Allahu tacaala waan ku eegana.
Qofkii ugu horreeyey ee keligii taliye noqdaa waxa uu ahaa ba oo Fircoona. Markaad qisaska dib ugu noqoto lacala qur-aanka oo kale, Fircoon ambiyaa ka horreysay oo isla
Nab Aad iyo aad. Nabruud baan ku eegana.
Ta oo Nabruuda. Qofkii ugu horreeyey ee keligii taliye noqdaa waxa uu ahaa ba oo Nabruuda. Nabruud.
Ah.
Nebi ayaa loo diray talo isla kadeed.
Horta Fircoon waxaa loo diray Nebi Muuse. Qaaruunna wuxuu ahaa wasiir, ra'iisul wasaarihiisa. Hitlerna markaa wuxuu noqonayaa waa dee waa qoomkiina waa Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed dabadii buu ahaa.
Markaa Nabruudkaasaan ku eegnaa.
Nabruud, ta oo Nabruuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nabruud Nebi Ibraahim baa alayhi salaam loo diro oo ninka sida kadeed meene cadceedda waxna waan dili karaa, waxna waan nooleyn karaa, qur-aanka ka warrama.
Calayhi salaam.
Nijamina waa caasimadda ba Gambia, ta Guinea, ja Burundi, xa Chad. Nijamina.
Waxaan ku eegaynaa bal ba'doo Gambia.
Ba oo ah Gambia. Dadweynihii oo laba jeera inaan laba ka tuurno, laba jeera iyaguna inoo harsa.
Marka waynu ku eegaynaa marka.
Shanna waan marna kala barka ku eeganaa. Markaa Nijamina waa caasimadda ba Gambia, ku adkaysanaysaa?
Aad.
Nijamina waa caasimadda ba dalka Gambia. Dadweynihiina inoo harsanaayo, inaan laba ka tuurno inoo harsanaayo.
50-50 iga dhigo.
Laba ka mida ayaan su-aalaha ka tuuri doonaa. Gambia oo kudismadda raaci gaadhay iyada, laakiin ta oo Guinea iyo xa oo jaadaa soo hadhay.
Chad baynu ku eegnaa.
Maxamed Cabdi,
Caasho.
maxaa tidhi?
Chad baynu ku eegnaa.
Xa oo jaada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag maxamadaasi gashay. Lix baan soo gaadhnay. Geedka bisiqu waa ba Geed hadheed, ta geed midhood, ja geed quwaa, xa geed cawseed. Bisiq ismida arag somaa?
Bis horta geediya waxaa ismabaanu aragba, dhirta iyo meelaha aada uguma dheereeyo mugti, markaa way kugu adkaanaysaa. Geedka biso.
Dadweynena arsay.
Dadweynaha
Ya.
Dadweyne waarsan haa. Bal waxaan ku eegaynaa geed midhood.
Ta oo geed midhooda. Jawaadka saas.
Aad iyo aad.
Geedka bisiqu waa ta oo geed midhooda. Dadweynuhu inoo harsiin, laba ka turan inoo harsan yihiin. See ku adkaysaas? Maxamed, waqti wala erina go'aan ka gaar.
50-50 gare.
Laba ka mida oo ku daay midhoodki laba baa israaci gaadha kaa. Waxaa isku soo haray ta geedka bisiqu waa ba hadheed iyo ta cawseed.
Ka waa xaadan ku eegnaa.
Xa oo ah geed cawseed. Ku adkaysanaysaa? Geedka bisiqu waa xa oo geed cawseeda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa geed hadheed. Aad iyo aad lagu sacbiyo. Waagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Isra Cabdi Xasan. Isra Cabdi Xasan ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Isra Cabdi Xasan.
Calaykum salaam waraxma.
Isra, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaha.
Isra Cabdi, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii aad gurigaba joogto, aniga iyo daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Ardayad baan ahay.
Maasha Allah.
Waxaana deganay xaafadda 150.
Xaafadda 150. Isra, barnaamijkan inaad hore u daawatay kale?
Waan daawadaan, xiiseeya.
Barnaamijka wada socota. Barnaamijkan marna ma isla kalaad iman doontaa, barnaamijka ka qayb geli doontaa?
Waa.
Markaa lacagta ku shuban jirta waxaad u timaad.
Haa, lacagteeda wayada qabta.
Barnaamijka markaa maanta nasiib waxaad yeelatay inaad halka timaado, daawadayaal fara badan ay markaasi taageerayaal fara badan oo taablo xoog bisacabka u garaac markaad soo kacday. Waxaa sida aad u xusnaataa laba jeer oo kamid a inaanu min laba ka tuuri doono su-aalo haddii adkaadaan, laba jeer oo kamidna dadweynuhu ayna caawin doonaan, afarta soo hadhayna aynu u fikiri doono.
Inagu
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: diinta islaamka baarkeeda sare waa, diinta islaamka baarkeeda sare waa: ba salaada, ta soonka, ja jihaadka, xa xajka.
Ba oo salaada.
Ba oo salaada ah. Diinta baarkeeda sare, kuruska inteeda u sarreysoo kale.
Kurus bay leedahay diinta.
Diinta kurus bay leedaho. Iyagaa ku tilmaamay in darwad kuruska inta u sarreysa ay tahay mid ka mida kuwan markaan eegno.
Salaada u sareysa, shahaadadun baa ka sareysa.
Shahaadada u sarreysa, salaada ku xigta, soonkii xajkuna isku sii xigaan.
Waa ka dambeeya.
Inaan laba ka tuurno nasta iyo dadweynina inoo harsan yihiin.
Waa ba oo salaada.
Ba oo salaada ah. Diinta islaamka baarkeeda sare waa ba salaada. Go-aankaaga u dambeeya?
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalaha ka saari doonaa. Salaaddii wayna dayse, waa ka baxday.
Ja oo
iyo soonkiiba. Waxaa isku saaray ja oo jihaadka iyo xa oo xajka ah.
Ja oo jihaadka.
Ja oo jihaadka waa ku adkaysanaysa?
Ah.
Ja oo jihaadka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Jihaadku waa meeshuu sareyse lagu ilaalinayay salaadan iyo waxaan haddaan la ilaalinin. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii guuguuluhu uga soo warramay qoomkii ay boqoradda u ahayd gabadhii la odhan jiray Balqiisa waa? Nebigii Hudhudku uga soo warramay qoomkii ay boqoradda u ahayd gabadhii la odhan jiray Balqiisa waa: ba, Nebi Sulaymaan; ta, Nebi Shucayb; ja, Nebi Yuusuf; xa, Nebi Aadan.
Oo ba oo Nabi Suleymaan.
Ba oo Nebi Suleymaan aynu wadeegi doonaa. Ba oo Nebi Suleymaan aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha, cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha: ba, lo-da; ta, geela; ja, adhiga; xa, fardaha.
Xaa fardaha.
Xa oo fardaha ah.
Qalaadka.
Isra, faras waad aragtay horta weli?
Haan, arkan jeer.
Qalaad.
Qalaadka lo'dana waan maqlaa, waan cujeeda, geela, adhiga. Laba ka mid iga sar.
Laba ka mid a ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo adhiga ah iyo xa oo fardaha ah.
Waxaa oo fardaha.
Xa oo fardaha ah. Cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha xa oo fardaha ah. Go-aankaaga u dambeeya, Isra.
Adhiga, jaada.
Ja oo adhiga. Cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha ja oo adhiga. Ma ogta?
Haa, Haa.
Adhiga horta ma aragta? Adhigu magaalada way joogaa sama?
Leenaba.
Adhi ku adkaysan.
May, xaa oo fardaha.
Xa oo fardaha. Cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha xa oo fardaha. Fardahana waad aragtay?
Haa.
Adhiga iyo fardaha markaas barbar dhigto, keedii fara badan aragtay?
Adhiga.
Adhiga dee ka badan maska raacnaa markaa?
Haa, adhiga jaada.
Adhigoo badan maska raacnaa.
Lucky number baa.
Cida loo yaqaano qalaadka waxa yeesha ja adhiga. Ja oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Farduu danan bay ahaayeen baan malaynayo, waa mushxaradaanbe. Su-aasha afraad: afartan abwaan waxa ugu xabsi dheeraa xilligii dowladdii kacaanka. Afartan abwaan waxa ugu xabsi dheeraa xilligii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre: ba, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi; ta, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays; ja, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye; xa, Xasan Xaaji Cabdi Xasan Ganey, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey.
Dowladda kacaanka mana jiray.
Dowladdii Siyaad Barre horta ma soo gaadhe?
Way.
Maad jirin soo maa? Way afartan markaa. Dad badan oo dowladda Siyaad Barre soo gaadheen baa inala jooga, ma ogtay, studioga?
Dadweynaha way.
Markaa Fursada aynu haysanaa inaynu gudbino.
Noogu dhiib. Noogu dhiib.
Wagaag. Daawadayaal, waxaan doonaa inaad caawisaan annaga iyo Isra. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: afartan abwaan waxa ugu xabsi dheeraa xilligii dowladdii kacaanka: Hadraawi, Cabdiqays, Gaariye, Xasan Ganey. Imise qof ayaale waxa ugu muddo dheeraa Inta uu xidhnaa markii la isku geeyo ba Hadraawi. Imise qof ayaa le ta Cabdiqays? Imise qof ayaa le ja Gaariye? Imise qof ayaa le xa Xasan Ganey? Aan isku soo noqono Isra. 25 qof oo ka mida waxay nagu yidhaahdeen ba Hadraawi. 65 qof oo ka midina waxay nagu yidhaahdeen ta Cabdiqays. Xasan Gane iyo Gaariyana cidi gacanta soomay taagin.
Cabdiqays, taadaas Cabdiqays aan ku adkaysan.
Ta oo Cabdiqays haddayna qaldaan ka war.
Way mahadsan yihiin.
Intay garanayeen bay dhaaftay. Marka horta laga reebo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariistay, inta kaleba way nool yihiino, haddiiba ayna daawanayaan aad baynu u salaaminaa. Ta oo Cabdiqaysa. Afartan abwaan waxaa ugu xabsi dheeraa xilligii dowladdii kacaanka Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayay dadku nagu yidhaahdeen nagula sugan istuudiyaha. Aniga iyo Nasrina waan ku raacnay mise waan ka noqonaa?
Imaan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maahmaahdan waxaa looga jeedaa hashu maankayga gadeema masaar bay liqday. Maahmaahdan waxaa looga jeedaa hashu maankayga gadeema masaar bay liqday. Masaartu waa ba gudin yar, ta mindi, ja maxaadh, xa mudac. Hawsha geel jirayna la galeen soo maaha?
Waa ba oo gudina.
Codka kor u qaad.
Ba oo gudin yara.
Ba oo gudin yara. Maahmaahdan waxaa looga jeedaa hashu maankayga gadeema masaar bay liqday. Masaartu waa ba gudin yar. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynaha igu dhibtaana.
Dadweynaha u dhiibna. Oy, waagaag inaad nacawisaan ayaan u baahan nahay. Waxaanu maraynaa shan meel xasaasiya. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: maahmaahda waxaa looga jeedaa hashu maankayga gadema masaar bay liqday. Masaartu waa ba gudin yar, ta mindi, ja maxaadh, xa mudac. Imise qof ayaa leh waa ba oo waa gudin yar? Imise qof ayaa leh ta waa mindi? Imise qof ayaa leh ja waa maxaadh? Imise qof ayaa leh xa waa mudac? Aan isku soo noqono Nasra.
Taydii.
Mudac horta waa laga aamusay. Hal qof maxaadh buu nagu yidhi. Saddex qof oo ka mid ah waxay nagu yidhaha waa mindi. 70 qof dad ka badanoo cod aqlabiyada waxay nagu yidhaha waa gudin yar.
Waa gudin yar runta.
Gudin yar.
Markii horeba iga hordhigay.
Markaa bil ay nagu raacana sidaadoo Nasra ku raaca.
May, waa sax, saasun bay ahayd.
Marka hadda waxaa ka sheekay dadweynaha u dhiibida.
Adoon baa igu celceliyey, sax weyd marka hore.
Ku celcelinteydii waa isticmaala, waa qalad. Ay, marka haddaa hubtid iskaga adkaysada lacala. Hashu maankayga gadeema masaar bay liqday waxaa looga jeedaa ba gudin yar. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Nasra lix. Haadka samada duuliya diinkuba u siman calaf. Erayadaa waxa curiye abwaan. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Erayadaa waxa curiye abwaanba Sangub, ta Kaariye, ja Cabdiqays, xa Tukaale.
Su-aasha jawaabteedu waa ta oo Kaariya.
Ta oo Kaariya.
Ja oo Cabdiqaysa.
Ja oo Cabdiqays.
Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, ereyada waxa curiyey ja Cabdiqays. Go-aanka gaadh.
Ba oo Sanguba.
Ba oo Sanguba. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Go-aanka gaadh.
Ta oo Kaariyaan ku noqday.
Ta oo Kaariya. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, erayadan waxa curiyey abwaan ta Kaariye. Isra, go-aankaaga u dambeeya. Waqtiguna inaga.
Xa oo Tukaana.
Xa oo Tukaana. Dhammaantood soo wada marnay markaas soo ma?
Ha.
Haadka samada duuliye diinkuba u siman calaf, erayadan waxa curiyey abwaan xa Tukaale.
Ku adkaysta.
Ku adkaysaysa. Xa oo Tukaale ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Intaa waxaan kugu abaalguday markii dhaweeyay xabadda saxda aan dadka geynay ayaan isli, bal markana aqali, laakiin iminka maskaxda maalna meel xasaasiyin soo gaadhnay. Katimandu waa caasimada dalka. Katimandu waa caasimada dalka ba Venezuela, ta Kazakhstan, ja Banama, xa Nepal.
Ta.
Ta oo ah Kazakhstan. Katamandu waa caasimada dalka ja oo Banaamaan ka nimaadnaa, ta oo Kazakhstan aan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aanka gaadh masa.
Bada Venezuela tag.
Ba oo Venezuela. Katamandu waa caasimada dalka ba Venezuela.
Jaadayda ku tahay halkan ka dhaqaaqi leh.
Ja oo Banama.
Nebaal batalo. Xaa baan ku adkaystay.
Xa oo Nebaala. Katamandu waa caasimada dalka xa Nebaal. Go-aankaaga u dambeeya.
Nebaal.
Xa oo
Nebaal.
Nebaala. Katamandu waa caasimada dalka xa Nebaal.
Jaadaa ku dul taagay igu qabo.
Ja oo Banama. Horta imika intii baynu wada marne.
Timeka uu ku taagan yahay.
Katamandu waa caasimada dalka ja Banama. Nasra, go-aankaaga u dambeeya, hal marka noqosho lahayn wixii baynu wada dooranay leen.
Jada.
Ja oo Banama. Katamandu waa caasimada dalka ja Banama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Nebaal. Aada iyo aada lagu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaa hadda soo gaadhay waktigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aada warcelinta kusoo samayn doontaan guryihiina, xafiisyadiina, goobihiina shaqo iyo meel kastoo aad joogtaan. Inta aanan weydiinta caawa idin soo weydiin, barnaamijka kii ka horreeyay weydiinta aan idin soo weydiinay waxay ahayd: dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay sanadkii ba afraad ee hijriyada, ta shanaad ee hijriyada, ja lixaad ee hijriyada, Xa toddobaad ee hijriyada. Waxay warcelinta saxda ku ahayd inuu dagaalkaasi dhacay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey weydiimahaasi. Su-aashan haddii la yidhaahdo barnaamijka xiga ayaynu siin doonaa ciddii markaasi nasiib u yeelatay inay kasoo jawaabto. Hase yeeshee barnaamijka kii ka horreeyay weydiinta aan isoo weydiinay waxay ahayd: wadankii ugu horreeyey ee buskudka soo saaray waxa uu ahaa ba Masar, ta Romania, ja Ingiriiska, xa Yemen. Waxay sax ku ahayd sidii barnaamijkii kan ka horreeyay aan tilmaanay in ahayd dalka Romania. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iyagana kasoo jawaabay oo su-aashaasi warcelin kusoo sameeyey. Waxaa nasiib u yeeshay kadib markii seefarku kala xulay inuu ku guuleysto Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo markaasi lambarkiisu yahay 0654098098. Cabdiraxmaan dabcan barnaamijkan kaxiga ayaan guddoonsiin doonaaba. Dabcan haddii magaalada Hargeysa joogaa shirkaddu way la hadli doontaa. Haddii barnaamijkan uu kasoo gaari waayo barnaamijkan kaxiga ayaynu halkan ku guddoonsiin doonaa haddii alla idhaahdo. Waxaad u diyaar garowdaan meel kastoo aad joogtaan weydiinta caawa ee warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: jaamacaddii ugu horreysay ee wadamada Yurub yeeshaan waxa lagu aasaasay. Jaamacaddii ugu horreysay ee wadamada Yurub yeeshaan waxa lagu aasaasay dalka ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Talyaaniga, xa Sweden. Markale daawadeed igu celiyo: jaamacaddii ugu horreysay ee wadamada Yurub ay yeeshaan waxaa lagu aasaasay dalka Ingiriiska, ba ta Jarmalka, ja Talyaaniga, xa Sweden. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay idinkoo xarafka gaaban oo keliya soo qori doona lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna haddii aan la yidhaahdo halkan ayaan abaalmarinta idigu guddoonsiin doonaa. Taasi waa markaa abaalmarinta la idigu talagalay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu dambeyntii akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeyb ka ah. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa dadweynaha markaasi iyaguna ku sugan stuudiyaha. Waxaa dabcan idinla socodsiin doonaa in iyagana abaalmarinta aan siin doono qofkii kusoo guuleystay Kasmaal.online. Waxaa barnaamijka si toosa aad uga soo jawaabtaan su-aalaha Kasmaal.online oo kadibna ay idiisoo qormayaan su-aalahan oo markaasi weydiin qofka isagoo gurigiisa goob kastuu jooga kasoo jawaabi karaya. Qofka u tiro bata ayaynu isagana markaasi abaalmarin siin doonaa. Barnaamijkan haddii aan la yidhaahda kaxigay isla waqtigan ayaynu isugu iman doonaa oo maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo iyo maalinimada Jimcaha habeenka Sabtida ay soo gelaysa. Labadaba barnaamijka waxaad daawan doontaan 8da fiidnimo, halkii awal aad ka daawan jirteen 10ka fiidnimo. 10ka fiidnimo waxaynu daawan doonaa barnaamijyo toosa oo aynu ugu talagalnay inaynu dib ugu xooleyno ama wax loogu qabto dadkii abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasi oo ah in qaadhaan markaasi lagu soo ururiyo. Meel kastoo aad joogtaan barnaamijka qaadhaan kale si weyn uga qayb qaata. Waa bil Ramadaan, sadaqa badan baa loo baahan yahay. Jeebka yar furo oo Kasmaal intaas inoogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho